Waxaa lagu jiraa xilli roobaadkii. Qof walba waxa uu xiray ama uu carakaawooyin dhigay meelihii biyaha ay mari jireen. Waxaan rabnaa meesha carakaawo la dhigayo oo lagu kala bixinayo degmada inaad timaadid, injineerka iyo waaxyaha ku shaqala baa kula dhisan garaynaya. Meel la ciid ha dhigin, meel la ha goynin. Haddii rabtid waddo inaad carakaaweysid, dowladda hoose imow, tiimka shaqadaas kale ayaa lagugu darayaa, ayagaa kula qorshaynaya insha Allah haddii Alladmo. Xildhibaanada golaha deegaanka iyo bulshada xaafadda Garsoor iyo degmadu waxay ka shaqaynayaan aagga Warshadgeley. Runtii halkan waxaa ka socota shaqo baaxadle ayaa ka socota oo magaranaysa aada u culus. Bulshada xaafadda Garsoor iyo Warshadgeley waxaan leenahay aad baa u mahadsantihi sida quruxda badan aad ku soo abaabusheen, iyo guud ahaan reer Gaalkacyo. Waxaan ka rabnaa bulshadu inay is abaabulaan. Xildhibaanada golaha deegaanku mar walba waxay u taagan yihiin inay la shaqeeyaan oo ay garab istaagaan bulshadooda, inay u qareemaan haddii Alla idmo. Qolo walba oo shaqo qabanaysa waa garab taagannahay, hiil iyo hoob waa ku garab taagannahay. Waxaa rabaa bulshadun inay is abaabusho. Sidii xildhibaan Xabeeb idiin sheegay, qof keliya waxba ma qaban karo Gaalkacyo haddaan laga wada shaqayn. Waxaan rabaa sidoo kale in halka uga mahad celiyo bahda warbaahinta oo runtii shaqadan qayb ka ah mar walba iyo meel walbana taagan, iyo ciidamada amniga oo runtii shaqada ayaguna qaybtooda ka ah. Waxaan leenahay Gaalkacyo muddo yar waa inaan ku keennaa isbeddel ku keennaa. Halkaan maanta waa la nadiifinayaa, dhalaa laga dhigayaa. Waxaan rabaa dadka halkaan degan inay ilaalsadaan oo meeshaan ay daalimka qashinka soo dhigaya iyo aalkulistaha khamrada iyo qurunka soo dhigayo inay soo sheegaan oo ay iska qabtaan.
Tahay dowladdu maanta activity-ga ay ka qabanayso caafimaadka ah iyo qashin qaadista xaafadda Garsoor. Runtii waa ole ole aad u fiican. Dadka xaafaddana runtii waxaa la rabaa ayagu inay isku tashi sameeyaan. Maalin walba dowladdu way timaadaa, waa markii labaad iyo meeqa markii saddexaad ay tahay oo wax ka qabato xaafadda Garsoor. Dadka degani waxay rabaan in waxaa la rabaa in ay ayagu isku tashadaan oo qashinkan qaadistiisa keliya inaysan dowladda hoose ka sugine, ay ayaguba laftigooda sameeyaan inay isku dayaan inay qashinkan iska qaadaan. Xaafadda Garsoor dowladda hoose hadda waa ay timaaday oo qashinkan laga gurayaa. Garsoor waxyaabo badan bay u baahan tahay, baahiyo badan baa jira, oo hadday noqoto dhanka qashin qaadista ay noqoto, geed yuhuudkan oo carrada qarribay hadday noqoto, dadkan dhibka ku wada xaafadda oo waxyaabaha muqaadaraadkaa soo gelinaya hadday noqoto, dowladduna aad bay ugu mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka qashinkan haddii la qaado oo laga qaado, anuu magaca dhallinyarada iyo ganacsatadan ku hadlayaa, haddii qashinkan meesha laga qaado, haddii aan cid loo yeelin waardiyeysa oo shaqo lagu siiyo oo dadka xaafadda ah ama dowladda ka socota ha ahaatee, aan cid loo yeelin ku waardiyeysa oo qofkii qashin keenaya aan tilaabo sharciya laga qaadinin ama la ganaaxinin ama la xirinin, sidii bay noqonaysaa. Afarta dhinacna way ka furan tahay oo cid walba qashinka waa ay soo gelinaysaa. Waxaa la rabaa marka qashinka haddii la qaado oo meesha tan la nadiifiyo, dugsi qur-aankaana inuu shaqeeyo oo dugsi qur-aankaana ciddii dugsi qur-aankan macallinkii qaban lahaana loo qabto. Qashinkan cidda meesha keenaysa markii gabalku dhaco iyo inta waagu ka baryayo saasay wax isu dabamarayaan. Qofkii qashin dhigaya oo lagu qabto in saldhigga hore laga geeyo.